Markaan isguursanay, ninkii aan isjeclayn, ninkii dadka aan ka doortay oo aan 6 sano la socday, Ilaahay calaf isku keen daray oo aan isguursanay, guri aan tagnay, Ilaahayna kala siiyey laba ubax oo qurqurux badan. Wuxuu i dhahay, noloshan Soomaaliya ima anfacdo, waa noo baxayaa, waxaan aadayaa Yurub. Markuu baxay, Ilaahay u fududeeyey, wadamadii uu rabayna uu tagay. Wuxuu i dhahay, kuma wadaaye, wadankaana kuma keenaye, meeshaada joog, wadankaaga joog. Weliba meesha aniga aan ku dhashtay oo familkeyga uu kasoo jeedo, dabcan familka ninkeyga meesha uu kasoo jeedo, meeshaasaad degaysaa, meeshaasaan kugu ogahay, meel kale kuguma aaminayay, Yurubna kuma keenayay. Hadda wuxuu iga sii maqan yahay 7 sano, mana uusan ii imaan 7daas sano hal mar xitaa. Inay u wadana diyaar ma aha. Aniga marka tale ayaa iga cakiran, si aan waxyeelna ma aqaan. Ninkii 7 sano iga maqan yahay, waqtigana wuu socdaa, inuu ii yimaadana ma rabo, inuu i watana ma rabo. Sideen yeelaa, walaalayaalow, ila taliya? Waxaa tiri gabar Soomaaliyeed oo tala naga rabto oo qisadeeda nala soo wadaagtay. Waa qiso yar oo muhiim ah. Insha Allah Ilaahayna ha ka dhigo talada aan siin doono mid anfacdo, nolosheedana wax ka badasho, haddii Ilaahay uu idmo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa, sida aad hordhaca kusoo aragteen, qiso yar oo gabar walaasheen ah ila soo wadaagtay. Talana way nooga baahan tahay. Insha Allah talo wanaagsan aniga iyo adinkaba waa ka siin doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Laakiin marka hore fadlan subscribe isaar, videoga laa qurux badan isaar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday, waxaan ahay gabar yar markaas soo baxaysay, markaas soo qaangaartay. Waxaan isbaranay wiil aan isku xaafad ahayn oo markaas wax yar iga weynaay. Waxay dhahday, waa iska helnay, xiriir ayaana dhex maray, waa isjeclaanay. Wiilka waxay dhahday wuxuu ku jiray waxbarasho. Waxaan sugayay muddo 6 sano iyo bar ah. Waxay dhahday waxbarashadiisuu dhammaystay, kadib wuu shaqaystay. Wiilkii waa isguursanay. Markaan isguursanay oo laba caruur aan u dhalay, wiilkii wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan aado wadamadaas Yurub, inaan galo. Anigana waa ogolaaday. Wuxuuna ii ballan qaaday markuu tago inuu aniga iyo caruurta na qaadi doono. Waxay dhahday wuu baxay, Ilaahay waa u fududeeyey, meeshii uu raba wuu tagay. Laakiin waxay dhahday wiilka sidaan ku bartay ma ahan, waa fahmi waayey ballantii inuu iga baxooyo. Mar walbana ileeya waa dadaaloyaa, adigan kuu cararooyaa, isug oo fursad isii. Marka waxay dhahday siduu ii dhahay mar walbo, looyaradan kuu qabtay, intay ka dhacday, intay ka baxday. Markii dambe waxay tiri waxaana soo dhexgalay oo arinteena ogaaday aabahay. Aabahay ayay isla hadleen. Aabahay markay isla hadleen, wuxuu dhahay, aabo, iyadaan u cararooyaa, iyadaan u maqanahay, looyarad waa u qabtay, wax walba waa sameeyey, waxay u baahan tahay waxyar oo sabar ah. Marka aabahay waxay tiri wuu qancay. Markuu qancay, aniga markaas kadib af buuxo wuxuu igu dhahay, Yurub kuuma soo wado, Yurub kuma keenaye. Markuu i dhahay Yurub kuuma soo wado, waa ku rarayaa, waxaa la degaysaa meesha familkeyga uu degan yahay. Wuxuu i dejiyey meesha asaga qabiilkiisa ay degan yihiin ayaa la i dejiyey. Wuxuu dhahay meel kale oo aan kugu aaminayo ma jirto. Meesha ayaan degnay. Kadib waxaan dhahay, haddaadan Yurubna geynayna, xataa wadamadan sida Turkiga iyo Carabaha oo kaleento noorar aniga iyo caruurta, si nolol fiican iyo waxbarasho wanaagsan ilmaha ay u helaan. Wuxuu dhahay meel aad aadaysid ma jirto, ee gurigan kuu gadayaa, meeshaada deganow. Guri uu ii gadayn ilaa hadda ma jirto. Haddaan dhaho magaalooyinka kale ee dalkeena ku yaalo aan ku dalxiis tagno, anigii caruurta aan baxno, iima ogolo meel inaan aadno, inaan meel aadno iima ogolo. Haddaan imow dhahane, wuxuu ileeyahay waa imaanayaa. Sanadba sanad ayuu iigu sii amaahdaa. Haddana waxaa kasoo wareegatay inta uu naga maqan yahay muddo 7 sano ah. Haddaan dhaho adiga noo imow, ma soo socdo. Sanadba wuxuu iigu sii amaahdaa sanad. Hadda waxaa kasoo wareegatay muddo 7 sano ah. Marka gabadha walaasheen ah hadda waxaan siinaynaa talo.
Aniga iyo adinkaba, insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo taladeena ama talada aan siin doono mid nolosheeda wax ka badasho, insha Allah biidnillahi alkariim. Anigana markaan talada siinayo, waxaan iska dhigayaa qisada inay ani igu dhacday oo kale. Ani nafteyda waxaan u sameyn lahay ama go-aanka aniga aan qaadan lahay oo kale ayaan ka hadlayaa. Markaas adiga hadday ku cajabisa qaado, haddaysan ku cajabinine ka tag. Anagani horta ma ogin wiilkaas walaalkeen ah, maadaama iyada hadalkeeda oo keliya aan dhageysanin, annaga tiisa ma dhageysanin. Asaga sababta badashay ma ogin, iyada oo keliya aan dhageysanin. Marka iyadan tala siinaynaa, asaga wuxuu qabo maadaama aan ogeyn, iyadan tala siinaynaa. Aniga taladeedu waxay tahay, marka koowaad, aniga haddaan ahay, waxaan dhahay moogtahay, anaa iska soo qaada inay igu dhacday oo kale. Ani haddaan ahay booska adi aa ku jirtid, horta markuu leeyahay waa iloobay, markuu leeyahay meesha ani aan kasoo jeedo ama dhulka dadkayga degan yihiin, dhulkaas asaga muxuu u joogi waayey? Asaga muxuu uga tegay? Asagaa ka tegay, asaa ka doldoorsaday, asaa nolol wanaagsan ka raadsaday. Adigu marka wuxuu ku leeyahay meeshaas meelaan ahayn kuguma, ani haddii dhihi lahay meeshaas meelaan ahayn kuguma ogi ama kuguma aaminayi, waxaan ilahay kaale aan iskula ceshna meeshaan iyo imow aan iskula noolaan inta. Almuhim, taladeedaan ka hadlayaa. Taladeeda midda koowaad horta waxay tahay, gabar horta markuu ninkeeda ka tago, uu safar ka aado, uu wadan kaleenta ka aado, oo duruuf kala kaxayso, weligeed waxaa loo celin jiray ama la agdejin jiray familkeeda, dadka ay ka dhalatay ayaa loo celi jiray. Markuu ninkeeda safro, uu safar yacni duruufta ay kaliftay ay noqoto inuu wadan kale aado, shaqo aado, sanadana uu kasoo maqnaanayo, gabadha waxaa daris looga dhigaa ama lala dejiyaa familka ay ka dhalatay. Aniga marka haddaan ahay, waxaan la degi lahay hooyaday iyo walaalahey, ama darisaan la noqon lahay, waa ka ag dhawaan lahay. Maxaa yeelay ayaga ayaa ayaga iga naxaayo, ayagaan u sheegi karaa waxaan qabo. Haddaan xanuunsanahay, ayagaan sirteeda u sheegi karaa, meesha la iga haayo, siday wax iga yihiin. Way iga damaqanayaan familkayga, wanaagna way ila jecel yihiin, haddaan qaldanahayn way ceshanayaan. Laakiin marka aniga familkiisa la deganahay oo dad xil iga mudan aan la deganahay, waa ka xishoonayaa. Waxyaabaha qaarkood ma weydiisan karo, waxyaabaha qaarkood kama hadli karo, dhibaatadeeda kama hadli karo, wixii ii daran kama hadli karo, waa ka xishoonaa. Laakiin markaan familkayga la joogo, wixii dhib ugu ahna waa ka hadli karaa, garabna waa haystaa, raxmadna waa ka helayaa, garab waa ka helayaa, naxariis waa ka helayaa. Ilmaha haddii aan xanuunsado, caruurta waa la ila haynayaa. Marka aniga gabar waxay ugula wanaagsanaa ninka hadduu ka tago inuu familkeeda la dejiyo, familkeedana way la heshiinaysaa. Familka kaleento waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan ama mashaakilka bato, laakiin gabar hooyad kasoo dacwoonaysa oo ku dhahays kaal naagtaada iga wado, waa la heshiin la-ahay ma jirto. Hooyo ku dhahaysa yani kaal xaaskaa iga rar, waa fahmi la-ahay ma jirto. Marka gabar waxay ku fiican tahay in familkeeda la agdejiyo hadduu ninkeeda u baxay. Anigana waxaan sameyn lahay, familkeyga ayaan soo agdegi lahay maadaama ninka uu maqan yahay. Kooma tahay. Teeda kale waxaan sameyn lahay, horta marka hore ninkeyga waa la hadli lahay. Hadduu isku kay bedelay marka uu baxay, hadduu isku kay bedelay, waa la hadli lahay, waa weydii lahay maxaa bedelay, maxaa sabab ah uu ballanta uga baxay, maxaa keenay inuu iqaadi waayo, waa weydiinaa. Si tartiib ah oo muxuu ay wanaag ku jiro aan u wareysanay. Haddii natiijo aan ka gaari waayo oo aan arko ninkan go-aanka uu iga qaatay go-aan adag uu yahay, waxban uusan ifahamsiineynin, sababtan uusan ii sheegeynin, go-aan uu ku gaaray keligiis iska qaatay go-aan inuusan igeynin meesha uu joogo, waxaan sameyn lahay, maadaama asaga go-aan keligiis qaatay, uusan aniga ila tashanin, noloshani ani asagay naga dhexeysaa, ani asagaan dadka ka doortay, asagaan nolol la qaybsaday, asaan caalamkayga oo dhan uga soo tagay oo muxuu ahay meel dhexe aan u joogaa, yacni waalidkay iyo guriga aan ku dhashan waa kasoo tagay, asagana iga maqan yaho, meel dhexaan joogaa. Marka ani caalamkaygii waxaan usoo dhaafay darta meel dhexa i keentay, waana iiga tagtay. Marka xaq horta waxaan u leeyahay inaan weydiiyo sababta uu iskugu kay bedelay. Kow, markaan arko qofkan inuu go-aankiisa adag yahay ama go-aankiisa cad yahay, go-aankana keligiis iska gaaray, inuusan iwadin, go-aan uu keligiis qaatay ay tahay, anigana go-aan waxaan qaadan lahay markaan inaan aqliyeysto, lacagna aan aruursado, biilkayga aan kala reereebto, business yar aniga ii qaas ah aan samaysto, waxaan asaga ka qaadqaadan karo inaan ka qaaqaato. Hadhowdii haddii sheekada lacala ay xumaato, maadaama qof hadda 7 sano iga maqan waxaan kala kulmayo ma ogi, sax, inaan wax ka qaaqaato, inaan wax ka aruursado, inaan muxuu ahay wax asaga ka qaato, inaan biilkayga kala reebto, inaan business Aniga qaas iya aan samaysto. Beri haddii ay gaarto, ay noqoto inay wax dhacaan ama calaf kala dhammaado, si aanan u noqonin qof gacmo maran oo aan asaga mar walba ka maarmin oo mar walba asaga wax ka sugto, si aan u noqonin, waa inaan karti isku yeelo, dhexda xirto, waxna aan meel dhigto, si hadhowdii aniga waxaygii aan ugu baxsado, asagana aan ugu baahanin. Taas waa labo. Tan saddexaad waxay tahay, markii ani asaga aan la hadlo oo aan weydiiyo waxa bedelay iyo sababta iskugu kay bedelay, maadaama shalay isjecel aan ahayn oo annaga aan isdooranay, oo dhowr jeer aan weydiiyo uu waxba ii sheegi waayo oo i qanci waayo, anigana inaan ka gaabsado sheekada, inaan biilka ka qaato, markuu biilka iisoo dhaco message u qoro oo aan dhaho biilkayga waa isoo gaaray, inaa hadduu isoo waco sheeko igasoo sheeko darteed iisoo waco, inaan warka uga gaabiyo oo daa'iman mashquul iska dhigo oo aanan xogteeda kala hadlin oo aanan mar yani u calaacalin markasto oo aanan dhihin saana ayeeshay saana ayeeshay. Inaan iska dhigo qof adag, iska adag, waxaygana meel dhigto, asagana hadalka aan ka gaabiyo, asaga aan isku bedelo. Xataa si kasta haddaan u jeclahay, inaan isbedelo, inaan isbedelo danta ay kalifayso inaan isbedelo. Hadhowdiina markuu i weydiiyo sababta aan isku bedelay maxay tahay, aamusnaanta maxaa keenay, inaan ka gaabsado maxaa keenay, asaga lafkiisa isku naxaa, walwala wuu ku weydiina. Markuu i weydiiyo waxaan leeyahay adigaa bilaabay isbedelka, adigaa bilaabay, adigaa i xumeeyey, adigaa ballanti iiga baxay, adigaa keligaa go'aan iska gaaray. Marka anigani go'aan hadda ma gaarin, laakiin waxaa iisoo baxday inaa iska aamuso, maadaama aniga adiga aad dhul dheer iga jirtid oo aanan kuu jeedin oo xayaatadaadii, noloshaadii, wax adiga aad ku saabsantahay maanta aanan ogeyn, adigana wax walba aad iga qarsatay, go'aanna iga gaartay. Anigana waxaa iisoo baxday inaa iska aamuso, inaa iska aamuso oo ani adiga ilmaha isla korsano. Markaas waxaa laga yaabaa hadduu daacad ku jecel yahay, welina uu kusii rabo inuu kula sii noolaado ama xaaskiis aad sii ahaatid, wuu ku qancin doonaa markaas. Laakiin haddii qof go'aan qaatay sidiisa kale oo ilmahaas kuu korsanayo hadduu yahay, laga yaabay aamusnaantaada inay u noqoto sidii asaga markaas uu rabay inaa ka aamustay. Almuhiim, ani intaasaan sameyn lahay, inaan ka gaabsado xoogaa si uu isku dareemo, siduu isku dareemo asaga waa ka gaabsan lahay. Hadduu weli i rabo, isbedeluu sameyn lahay, wuuna i qanci lahay. Teeda kale, inaan dhaqaalo ka aruursado waa tan labaad. Tan koowaadna waxay ahayd inaan aniga familkeyga u dhawaado, inaan familkeyga usoo dhawaado. Intaasaan horta aniga aan sameyn lahay. Adigana hadday ku anfacdo waad qaadan kartaa, haddayse ku anficin waad ka tegi kartaa. Asagana annaga walaalkeen maxaa bedelay, uu u gaabsaday, uu ballamada uga baxay, horta annaga ma naqaano. Bili-aadankana in la dulmiyo ma fiicno. Ana hadda gabadha walaashay dhibkeeda oo keliya ayaan dhageystay, dhibkiisa aniga ma ogi. Marka ani asaga waxaan ka sheego oo aan dhaho waxaas waxaas kaa damacsan yahay, waxaas waxaas ku nool yahay, xayaatadiisa waa saas saastaan ku dhaho, been ayaan ka sheegay. Marka adigaa ninkaaga taqaanid, adigaa iga og wixii bedelay, koley adiga og. Waxaa laga yaabaa xataa kowgii markii hore u baxay ina adiga boobsiisay oo dhahda yeela yeela yeela, meesha naga wad, saan i yeel, oo adiga intuu ku arkay xataa sida degdegsiimaha aad ugu jirtid Yurub, oo isdhahay qofkan Yurub iyo adigaba Yurubayba kaa jeceshahay, inuu isdhahay qofkan haddii meeshan aa keentid waa waynaysaa ama caruurtiyaa waynaysaa ama iidaa waynaysaa, inuu ku fakeray xataa laga yaabo. Maxaa yeelay dadka horta Soomaaliya joogo qurbaha waxweynuu leeyahay. Anaa hadda Sacuudi waa ka imaaday, laakiin wadamada kale inaan soo maray ila tahay. Maxaa yeelay noloshoodii social mediahana wax walba noo fududeeyay, noloshii waxa ay tahay sida meel walba looga cabaadayo. Marka laga yaabo adiga inaad degdegsiimo ku samaysay oo aad boobsiisay oo aad hamigaaga ka dhigtay markii hore asaga baxay Yurub sidii aad ku tegi lahayd. Markuu ku arkay inaad Yurub aad u jeceshahayna, uu ka baqay inuu adiga ku waayo Yurub darteed, saas awgeedna uu kaaga baajiyey Yurub inuu ku geeyo. Laga yaabo in adiga sabab u tahay waxa lagu wadi waayey. Marka aniga waa taladeeda waa taas. Kulley haddii adiga aad sabab u noqotay, waa inaad adiga isbedeshid oo ninkaadani waxa uu jecel yahay uu raalli ka yahay aad samaysid, reerkaagana aad dhaqatid. Kolley asagana xaq warta kaa galooyaa, maadaama 7 san uu maqan yahay. Mar walba aad dhahdid noo imowne, ballanba ballan uu kugu sii amaahanayo, welina uusan imaanin, asagana xaq ayaa ku socdo. Waxaan dhihi lahay Ilaahay ka cabso, gabadha walaashaa soo laabo, ama gabadha walaasha haddii la isguursado walaaltini meesha mataal sax.
Xaaskaaga usoo laabo iyo caruurtaada. Walaalahayga qaaliga ah, fadlan subscribe ii saar, videoga like qurux badan ii saar, taladii hadday ku cajabisan asxaabta kale usii gudbi, iina isii share garay, isii gudbi, laba isku mid leeyahay. Ana af Soomaaligayga maxaa waaye? Almuhim, waxaan kaga tagayaa, idin xasuusinaya mar walbo inaan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaab sharafta leh.